Sida aad horeba ula socoteen, waanagii sharaxnaa u sharaxnaa maaragtay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID inay ku tartamo. Waxaan ku darsanayaa maantana, maadaama shirweynihii soo dhow yahay, wakhtiguna iska gabaabsi yahay, inaan structure-ka xisbiga ama qaabdhismeedka xisbiga uga sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaa intaa i raaca arrintii ka soo yeedhaysay maalintii dhaweyd ee hoggaanka xisbiga uu lahaa murashaxa waxaan siiyey gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan uga xumahay. Macnaha waxaa ka qurux badnaan lahayd in lagu tartamo sidii madaxweynahaba loogu tartamay ee lagu kala hadhay, uu isagu dadka dhex u noqdo oo au soo gudbiyo inta danaynaysa. Yacni tixgelin la'aan bay ahayd. Xaflad joogay ayaan ka shaaciyey musharaxnimadayda, innagoo og sunnaha dowladnimo ee aynu ku dhisannahay in 1993-kii axdi qarameedkii lagu heshiiyey in beesha Isaaq ay qaadato madaxweynaha, beesha Samaroonna madaxweyne ku-xigeenka, beesha Hartina ay qaadato guddoomiyaha baarlamanka, Ciisahana ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Arrintaasi su'aalo badan bay nagu keentay, dareenkii gobolka aad bay u kicisay. Waad arkaysa social mediaha wixii dhex socday inay rag xisbiga ka tirsan, weliba guddigiisa fulintu, ay soo dhigaan sticker nin weli Kulmiye ku jira oo aan weli xisbigaba soo gelin. Taasina waa wax khayr caadiya weeye. Sidaas darteed arrintaa waxaan ugu baaqayaa xisbiga hoggaankiisa inuu dib uga noqdo, si daahfurnaanana ciddii ay dani kaga jirto. Anigu xaq baan u leeyahay inaan u tartamo jagada madaxweyne ku-xigeenimada, hadday tahay xagga qowoneed, hadday tahay xagga xisbiga, waayo xisbiga waxaan ku jiraa intaa uu jirayba waan ku jiraa. Juhdi badan baan soo geliyey, naf iyo maalba waan u huray, hantideedii baa ku burburtay. Marka nin maanta aan weli xisbiga soo gelin in la yidhaaho inta aniga lay qariyo la yidhaha maaragtay isagaa musharaxa, arrintaasi waa badheedh cad baan u malaynayaa, waana ka digayaa mar labaad. Qodobka kale intaa raaca waxa weeye gobollada Gabiley, Awdal iyo Salal waxala wixii kaga jiray maamulka xisbiga UCID shir wadatashiya si aan uga qayb qaadanay shirweynaha ayaannu yeelanaynaa. Waanu yeedhay maca guddoomiyihii dhallinyarta heer qaran, wuu joogaa. Kolley berri baynu noo bilaabmi doonaa hadduu alla idhaa. Waxaan ugu baaqayaa inay inta aan ogeynin, shalay waanu isku wada sheegnay ilaa maanta, inta aan ogeynin inay ka soo qayb galaan shirkaa berri ka dhici doona xarunta gobolka Awdal. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa markii ugu horraysay oo kolley waan dareemayaa inaanay qurux badnayn in xisbigu miidiya wax isku mariyo, laakiin way nagu kaliftayoo wakhtigii oo cidhiidhiya iyo shirweynihii oonan ilaa hadda weli qaban, xisbigu aanu dooran musharaxii madaxweyne ku-xigeenka, intii aanu howlo kala qaban lahayn. Waa arrin maaragtay kolley kuurka naga soo gashay. Dee mana ordi karno haddii aanan wax sii qorshaysan, mana ordi karno. Ta kale, xisbiga wuxuu ku dhisnaa afkaaro ku salaysan in la helo sidii loo heli lahaa bulsho ku dhisan cadaalad, Sinaan iyo horumar oo lagu hagayo nidaam dawli oo dimuqraadi ah oo dadka gaadhsiiya horumar waara. Laakiin ree hebel baan siiyey kursi iyo gobol hebel baan siiyey kursi macquul maaha. Ta kale, waxaan uga digayaa in layska hor keeno labada beelood ee darafyada. Waxaan aad iyo aad raaligelin halkan ka raaligelinayaa beelaha Harti oo ah dad walaalahaya ah oo aan ka deedifanayo inaanay u arag ina fogeynaya iyaga, because hadday iyagu noo soo doontaan waa laga yaabi lahaa inaanu u tanaasuli lahayn, waa laga yaabi lahaa oo aanu dee labadii bologaynu ahayn labadii boosan ku kala fadhina isku bedelan lahayn, waa laga yaabaa. Laakiin waxaan meesha ku jirin wadatashi la'aanta iyo dee in loo dhaqmo qaabkii dictatorshipka waa arrin aan aad uga xumahay weeye. Asalaamu calaykum waraxmat.